بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima.
Magacaygu waa Maxamed Xasan.
Halka aad naga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa
Aada Dhaxashide.
Maalnimo cusub, muuqaal cusub, waa maalinimo Jimco ah. Soo dhawaada dhammaan walaalaha nagu xiran channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ee mar walba aad nagu daawanaysaan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, intaanan u gudbin, walaalo cusub aa noo yimid, waxaan leenahay iyagana soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Insha Allah aadan idin soo dhaweyneynaa walaalaha subscribe-ka yiri channelka sidaa u dooratay aa u imaatay. Insha Allah noola joog, hanaga faa'iidaysatide, waa la kala faa'iidaysanaa.
Insha Allah.
Biidni Illaahi alkariim. Ummad Soomaaliyeed, maanta waa maalin Jimco, waxaan leenahay
Jimco wanaagsan.
Jimco mubaarak.
Jimco mubaarak.
Insha Allah nabadgelyo iyo caafimaad meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Maxamedow, ayaantan waxaan wadnay barnaamijkii narcissism.
Waa gartay.
Qaylaa ka imaatay iyo buuq.
Waa gartay.
Qayladii iyo buuqii iyo dhaawacii ka yimid, dadaa dhaawac u arkay.
Waa gartay.
Annagana in laga faa'iido ummadii la barto aan ka wadnay.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhibaatadii ka imaatay xalay channelkii Dhaqaaqa Dhaxashid, sidaad ka warqabtid, xalay saqdhex waxaa lagu soo qaaday weerar culus in la jabsado.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka mis leedahay barnaamijkan narcissism markii laga hadlayo inuu ummad badan hurdada ka kiciyo?
Dad badan hurdada waa ka kiciyay, dadna wuu dhibaa, dadna way ka faa'iidaysanayaan. Marka shakhsiyaadka oo mataqaanaa oo raba inuu asiga mataqaanaa kanaalkan ka hor yimaado ama uu jabsado ama qashqashaad uu ka sameeyo, uma suurtagelayso. Bulsho badan oo xiiseynayso oo aniga aan ka mid nahay iyo dadka kale saaxiibadiina oo daawadayaasha ka mid yihiin oo ay aad noo xiiseynayaan, shakhsiyaadkaas looma joojinayo, dadkaasaa ka awood badan.
Dhammaan waxaan rabaa asxaabta Dhaqaaqa Dhaxashida iyo ummad kasta oo af Soomaaliga fahanto meel kastay caalamka uga sugan yihiin inaan wargelina. Maanta waa subaxnimo, nalaguma aqoonin inaan subaxii soo galno.
Waa gartay.
Saaka subaxa Jimcada waxaan ugu talagalnay clip yar oo aan la wadaagayno bulshada nagu xiran in xaga channelkoodii Dhaqaaq, ilaan channelka annaga kaligaan ma lihin mugta.
Shacabka iyo saaxiibadiina, dadka dhan nal leh.
Haa, dad badan oo waxaa nagu xiran oo walaalo ah oo ka faa'iido, reactionkoodana uu aada noo dhiirigeliyo. Waxaa ogaanaysiinaan rabnaa inaan idinla socodsiino, annagoo weliba mashquulsan saake, annagoo weliba maalin khudba ay tahay oo maalin Jimce ay tahay.
Oo khudbada isu diyaarinay.
Isu diyaarinay in aan ka gaarsiinayno muxuu ahaa, videogan wuu yar yahay, ma dheereen doono. Xalay waxaa weerar lagu soo qaaday channelkiina Dhaqaaq Aad Dhexashida oo loogu talagalay in la jabsado, jabsigaasoo markii dambena kusoo dhammaaday faashil.
Faashil kusoo dhamaaday.
Fashilmay. Qofka wax jabsanaya horta waxaan leeyahay waa la kala qaada mugta.
Waa gartay.
Iimaanka horta qajaha keensado.
Waa gartay.
Wax inta uu jabsiga qofkan isku rafaadinayo maaragta uu maraayo, channel cusub uu samaysan karaa.
Ma ninka waxbuu qabsan karaa. Ilaahay qasnadihiisa way buuxaan, ma dhammaadaan. Ilaahay addoommadiisa adduunka ku nool uu kaafiyey, wuuna kaafiyaa. Marka sidaas daraaddeed waxaaba kuu roon intaa qof kale aad isku mashquulo lahayd waqti iyo daqiiqada oo dembi waxaan aan kaaga imaanin intaa ku mashquuli lahayd, adi isku mashquul, kanaal samayso, horumar sameey. Barnaamijyadan barnaamij ka fiicana laga yaabaa inaa adiga aa haysid. Marka naftaada ku kalsoona, walaal.
Ha, calashaan maskaxda ku saaran dheedheel ma ah.
Dheedheel maa. Ilaahay haybaduu ku siiyey iyo mataqaanaa wax oo mataqaanaa korkaada ku jira aad u badan. Marka waxaasna bulshada waa ka faa'iidaysanaysaa. Marka isku day inay bulshada kaa faa'iidaysato, ay bulshada dhibaata ha usoo gelin.
Intaa maanta isticmaalaysid link miina ku xirantahay inaad walaalihii bulshadii aad la wadaagaysid. Dad fara badanoo waxaa jira aan shaqaysanaynin, waxba qabsanaynin. Wax haddii waa qabsanayna ay dhahaan waxna soo jeedin karo, waxna samayn karo, laakiin kalsoonidii nafta markii ay ka dhammaato mise aysan lahayn, waxay ku mashquulaan ummadii. Waxaan isleeyahay xilliga jabsashada waqtigaas aad usoo jeedid oo habeenka saq dhexe ah, haddana waqtigaas aad ku bixinaysid iyo muxuu ahaa fikirkaas iyo maskaxdaas aad ku bixinaysid, waxaa ka fudud inaad samaysatid oo barnaamijyo aad soo gudbisid oo laga wada faa'iidaysto. Lianna Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacindahu mafaatixu lqaybi laa yaclamuha ilaa hu." Ilaahay qasnadihiisa way buuxaan. Warqad hadday geedka kasoo dhacaysaa lagu yidhi caleen.
Biidnillahi ayay kusoo dhacdaa, Ilahay idinkiisa, Ilahay wuu ka warqabaa.
Nacam.
Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha, Ilaahay inuu og yahay warqadda uga soo dhacdaa. Walaa xabatin fii dulumaati alard, misigo ama galley lagu yiri xabadeeda godka dhexdiisa mugdiga lama geliyo ilaa Ilaahay wuxuu ogyahay goortay dilaacaysa iyo macdantay u baahan tahay, qoraxday u baahan tahay, wixii ay u baahan tahay oo dhan. Walaa radbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Wax kasto adduunkan ka dhacaayo meeshay rabana ku yimaadin Fi kitaabin mubiin, already waa sii qoran yihiin.
Waa gartay. Waa sii qoran yihiin.
Marka irsaaqada kaa gasho walaal kaleentaan wax ka jibina, waa ku dhibaateyna, waa kusoo degdegta horta.
Waa gartay.
Dadka laga jabsadana 98% iyagaa sabab u ah in laga jabsado.
Waa gartay.
Qofkaan laftirkiisa waa inuu ogaado.
Waa gartay.
Intaa usoo jeedidood sak dhexo muxuu ahay isdhehaysid qofkaan dhibaateeya, qofkaan rafaade, barnaamijyada ummadda Soomaaliyeed anfacayo, bulshada anfacayo ee aan u dheelmadoon soo bartay, mana kama istaagayo horta inaan sii wado.
Waa gartay.
Mana qalqal gelinaysa, mana cabsi gelinaysa barnaamijkan dhaqaaqa aad dhaxashida aan kasoo daynayo Inaad hor istaag ku samaysid.
Inaad hor istaag ku samaysid. Mana kuu suurtagelayso.
Ha, cidnana cid kalenta ma hor istaagi karto.
Waa gartay.
Ha, dhibaatooyinka ugu badan oo dhaco waxay tahay qofkii wuxuu aaminaa markuu kusoo weerarayo in calaashaan hadduu ku hor istaago adiga aadan dhaqaaqi karin.
May, kan waxa waaye waa kanaal laga soo baaraandegi, muddo badanna laga soo shaqaynayay. Sidaas daraaddeeda adig indha adeeg iyo tuuginimo haddaa isku darsato, anigaa kaa indha adag. Waxa waaye arrintan waa arrin banaanka loo soo baxay waaye, marna aadama joojin kartid.
Weli qofka waxaan asturoynaa, mataqaanaa, shakhsiyaddii qofka waan asturoynaa.
Maku fududaanayna.
Maku fududaanayna.
Sababto waxa waaye Ilaahay wuxuu yidhi aadanaha qofka haddii aad bini aadamka ah ama shaksiga ah oo aad ceebkiis asturtid, adan boqolaal ceeb adig aad lahayd aa Ilaahay ku asturayo. Marka qofkan waxaan isku dayaynaa hataa ceebihiis inaan asturno ilaa iyo xad.
Inuu tooba keena u furan marka oo ummadda nabadgeliyo qofkaan. Annaga inta inaan soo saarno waan dhihi karnaa qofkaan waa kana nala arka, waa hebel, waa hebel, waa heblaayo.
Si fiican.
Waan dhihi karnaa.
Ma waxaan ka faa'iidaynaa jirinba.
Waxaa kaloon joognaa, mataqaan, annaga dhul dowladeed.
Waa garta.
Qadka maaragtay internetka laga isticmaalayo muxuu ahaa wadankan si kana lagu soo saara qofkan oo la leeyahay muxuu ahaa hadduu wadanka dhexdiisa kula joogo iyo hadduu meel kale joogaba.
Si fiican.
Dhag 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 dhag, annagana waa ognaa meesha qofkaan naga soo weerar.
Wadankan dadkiis way soo jeedaan. Wadankan dadkiis waa dad wax bartay, waa dad mataqaanaa ee aad u soo jeeda waay, dalkoodana jecel, muwaadiniin eh. Anigoo kale ma aha ahmadul ahmaq eh oo wadankayna soo burburinay, weliba anigoo dibadaha soo aadnay, dalalka hor umar anigoo joogna, haddana weliba dalka Soomaaliya aan fitna kusii wadno ama lacag aan ku bixinayn inay isdilaan ama isburburiyaan. Dalkan saas ma aha.
May, dacwaan la kori karnaa qofkaan. Laakiin jaaniska ugu horey aan siinayno, tuubu ila Allah, tooba keen.
Tuubu ilaa toobad.
Markaan markeeda markuu isku soo dayo shaksiyadda iyo macal sharafta intaan ka qaado ya aan haddana dacwo ugu dara, intaasna waa awoodnaa.
Waa digniin tii ugu dambeysa waaye. Qofka walaalkiinaa tahay ama walaashiinaa tahay, shaksi rabta ahaa, waa ku jecelnahay, aniga kuma nacbinin, hanagu mashquulin. Haddaad jeceshahay inaad YouTube ka hadasho, Ilaahay heybaduu ku siiyey, caqliguu ku siiyey, maskaxuu ku siiyey, maskaxdaada iyo kalsoonidaada iyo dadnimadaada isticmaal. Barxaddan iskeen dadka Soomaaliyeed, fikirkaagii ka dhaadhici, fikirkaagii ka gad. Haddii kuu gadmaayo waa wax soconaya, laakiin ha isku mashquulinin dad ayaga isoo mataqaanaa energy isoo geliyey, raba bulshadooda inay wax la qaybsadaan. Adiga ha isku dayin in aad dhexda ka qabatid oo waxaasoo dhan aad burbursid, mana kuu suurtagelayso hadduu Alla subxaana wa tacaala oo karaala noqdo.
25 xilqaan soo gudbina mogta.
Waa gartay.
25-tii sifo hadday karkarkaan keento, misleedahay 100-ka markii la gaaro guryaha laga kala cararaa.
Mayhe, ma laga kala cararayo. Qaarka cararayo waa qaarkii mataqaanaa ee cudurkan qabay waay qofka cararayo. Sababtoo kale qofaan cudurkan qabin ma dhibsanayo. Buuggaana qofaa waqti ku bixiyay. Waxaa laga yaabaa sanooyin in la qoray, waxaa laga yaabaa 10 sano in la qoray, waxaa laga yaabaa 5 sano inuu qofkan qorayo. Waqtiyaa ku baxay, waqti aad u dheeraa ku baxay, waa wax laga soo shaqeeyey waay. Marka adiga kalagaa kuguma socdee, aniga hataa waa kugula jirnaa, sababtee waa ka faa'iideynaa. Waxaa laga yaabaa dabeecad badan oo naga qaldaneed hataa buug inuu mataqaanaa uu na saxo oo aan meeshaas waa ka qaldan tahay, issax. Marka buuggan adiga iyo aniga oo laguna quseeya, ma aha wax shaqsi kalagaada lagu sameeyey.
Aha, bulshadii oo dhan u anfaca.
Bulshadii oo dhan anfaca.
Ilmihii la korinayo anfaca, waalidiintii hurdada ka kicina. Ha ahaatee buugga keliya maaha wax lagu hogaaminayo meesha. Marka kitaabkii jaamaca.
Kitaabkii jaamaca Qur-aanka ahay ee Allah subxaana wa tacaala noo soo dejiyey oo xaniifka ahaa ee iyo waxaan waa iskaabayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey diin aad u macaan badan haddaan ka faa'iidaysanayno.
Marka hadda waxaan leenahay, muxuu ahaa, qof walbaba hortiisa ha u socdo, ummadda kale ku mashquulin. Dhibaatooyin fara badan waxaan arkaya walaalo oo masaakiin oo ooynayo, dhahayo waa liga jabsaday, waa liga yeelay, waa liga waxeeyey, wax laga faa'iidayana ma jirto. Ma fahanti?
Ma YouTube-ka ninka sameeyey wuxuu ugu talagalay shanta qaaradood adduunka, shaqsi kasta hadduu soo galo wuu kaafiyaa. Ma aha meel cariiri eh, ma aha meel cariiriye, ma aha meel oo ad lagu dhibsanayo, ma aha. Ninkan wuxuu ugu talagalay qof kasto, haddii adig wacdi dadka u wacdinaysid, haddaad diinka gudbinaysid, haddii aad shar wada tahay, haddii aad kheyr laaba tahay, noocaa rabta usoo galaa lagu yidhi. Aad dembigaaga aduu qaas ku yahay, Alla subxana wa taala asaa kula xisaabtamaya. Ninka diinta faafinayna hadduu beri dhinto, kanaalihiis uu kusoo shaqeeyay iyo waxyaalaha diinta uu dadku faafiyey ajira u socdo. Ninka mataqaana asaga munkarka iyo waxyaalaha oo saqajaanimada iyo daroogada asna ka shaqeeyey, markuu dhinta hataa dembigiisa u socdaa. Marka qof kasta waxaan dhihi lahaa wixii wanaaga aan isfarno saan u kala faa'iidaysano.
Muxuu ahaa, YouTube-keen dadka wuu deeqaa, si fiican uu deeqaa. Marka dhinacaada ka soo gal, dhinacaada wax ka qabso. Waxaan kusoo gabagabaynaa: Allahuma inii acuudu bika min shari alaakhariin, xiqdihim waxasadihim wa kaydihim waman dalamahum man laa danba lah. Waa intaasaan kusoo gabagabay. Maxaa ku darsanay?
Ducadaas Allah noo aqbalo insha Allah biidni alkariim. Waxaan kaloo ku darsanaa maanta jimco waaye, dalkayga Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ugu baryayaa dowlad kheyr qabta inuu Ilaahay noo dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna oo dhammaantooda kala irdhoobay inuu Ilaahay mataqaanaa eridkooda isku rigo, dad isfahmay inuu Ilaahay ka dhigo si dunida aan ula qabsano insha Allah biidni alkariim. Intaasaan kusoo gebagabeyna. Maanta jumco waaye, ducooyinka aan duceynaynina Ilaahay hanaga aqbalo subxaana wa tacaala.
Aamiin. Dadka iimaanka la'na maxaa leeysaa?
Dadka iimaanka leen Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu iimaankooda Ilaahay u sugo, iimaankan Ilaahay kusoo celiyo, kuwa qaldan Ilaahay uu hanuuniyo, waalidiinteeni iyo waalidiintoodana dembigooda inuu Ilaahay cafiyo.
Aamiin insha Allah. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid.
nolosha aad
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
tacaala wabarakaatu.